Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Jimcaha bisha Juunna waa 30 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid dagaal dhowr jiha oo laga soo sheegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo diyaargarow aada u xoogan oo maalmahanba ay wadeen labada dhinac ayay doonayaan inay kula kala wareegaan magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in ay si aad ah isku soo diyaariyeen weerarkan ay doonayaan inay ku gaadhaan guud ahaan guulo muhiim ah oo magaaladaasi Laascaanood ay ku qabsadaan. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Sacuudigana waxaa soo baxaya xogo sheegaya in uu qorsheynayo in Soomaalida uu ka joojiyo guud ahaanba imaatinka wadankaasi ee dhinacyada xajka iyo weliba arrimo kale, kadib markii rabshado ay ka dhaceen gudaha xajka. Waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay ee rabshado ay ka dhacaan gudaha xajka, cidda samaysayna ay Soomaali noqotay, iyo weliba weerar argagixiso oo la sheegay in lagu qaaday mid ka mid ah safaaradaha ku yaala wadankaasi Sacuudiga. Caasimadda wadanka Faransiiska oo isku bedeshay magaalo rabshadeed iyo weliba dagaal toos ah kadib markii ciidamada booliska ay u maaro waayeen dad halkaasi ku mudaharaadayay, markii dambena uu isku bedelayba dagaal toos ah oo labada dhinac ku dhex maraya gudaha magaalada Baariis ee xarunta wadanka Faransiiska. Xaaladda ayaa faraha ka baxday, waxaana haatan la sheegay in ciidamo dheeraad ah la dalbaday iyo weliba dad fara badan oo ku dhintay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in iska horimaadyo ay ka dhacayaan magaaladaasi Laascaanood kadib markii ciidamada Somaliland la sheegay inay weerar culus ku qaadeen qaybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid xoogan oo labada dhinacba ay ku doonayaan inay kula wareegaan qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood, gaar ahaana dhanka galbeedka oo la sheegay in dagaalku uu ka soconayo. Dhinacyada ayaa baryahanba diyaargarow aada u xoogani ugu jiray sidii ay magaaladaasi guud ahaan dhinacun gacantiisa u geli lahayd. Haatan waxaa magaalada gacanta ku haya ciidamada SSC Khaatumo, balse Somaliland ayaa dooneysa in ay ka faramaroojiso magaaladaasi ay la wareegto. Gurmadyo kala duwan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku qulqulayeen magaaladaasi Laascaanood si ay u xoojiyaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Somaliland ayaa ciidamo tiro badan waxa ay keentay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Ciidamadaasi oo xilligan isku diyaarinaya in ay magaaladaasi la wareegaan, walow Somaliland ay marar fara badan ku celcelisay in magaaladaasi xilligan aanay diyaar u ahayn inay qaab dagaal ah ama xooga kula wareegto, haddana dagaaladu ay socdaan oo guud ahaan waxa ay si isdaba joog ah oo aan kala joogsin ahayn la sheegay in magaaladaasi Laascaanood ay dad badani ugu dhimanayaan. Dhinaca kale, ciidamada SSC Khaatumo oo baryahan laga soo sheegayay in dhexdooda uu khilaaf ka dhex taagan yahay ayaa haatan waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in arrimahaasi lasii gebagabeynayo, inkasta oo aan si rasmi ah loo dhammayn. Haddana waxa ay xoguhu tilmaamayaan in haatan la doonayo in guud ahaan khilaafkaasi lasoo gebagabeeyo, waxaana qaar ka mid ah garaadada oo guud ahaan ka muujiyey saluug sida ay wax u socdaan ayaa haatan lagu qancinayaa in dagaalka ay sii wadaan oo xilligan aan la joogin waqti la iska hor imaado ama guud ahaan wax la iska weydiiyo qaabka ay wax u socdaan oo dagaal aad u adag lagu jiro, islamarkaana haddii ay daqiiqado iskhilaafaan ciidamada gudaha ku sugan ee magaaladaasi Laascaanood ay la wareegayaan kuwa Somaliland oo sugaya duleedka magaaladaasi Laascaanoodna ku sugan. Si kastaba xaalku hadaba, magaalada Laascaanood xaaladeeda ayaa sii adkaanaysa, waxaana magaaladaasi ay galaysaa muddo sanad ah oo dagaal toos ah uu ka soconayo. Dadkii halkaasi deganaana ay dibad joog noqdeen oo ay u kala qaxeen magaalooyin iyo weliba tuulooyin ku hareereysan magaaladaasi Laascaanood, dhibaatooyin kala duwanna laga soo sheegayo. Mana muuqdo wax xal ah oo xal nabadeed ah oo labada dhinac ay gaadhayaan. Ma jiro ilaa iyo haatan wax wada hadal oo u furmay, xitaa ma jiraan wax la wadwado oo labada dhinac waan waan iyo wadaxaajooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar isku dayday inay labada dhinac dhexdhexaadiso oo wadanka Jabuuti ay ku wada hadlaan, balse arrintaasi ayaa la sheegay inay garaadadu ka hor imaadeen oo ay ku gacan sayreen. Qaar ka mid ah garaadada ayaa tegay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa, balse waxaa la sheegay in aanay kala soo kulmin filashadooda, waxaana madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaruhu ay usoo bandhigeen qorshahaasi ah in ay ku wada hadlaan wadanka Jabuuti. Balse garaadada ayaa la sheegay in markii ay dib uga wada tashadeen in arrintaasi ay guud ahaanba u cuntami weyday oo ay ka hor imaadeen. Si kasta oo xaalku ahaadaba, guud ahaan waxaa meesha ka baxday in waanwaan iyo wadaxaajood laga dhex bilaabo labada dhinac ee halkaasi isku haya, waxaana ay ka quusteen dhinacyadii isku dayay oo dhan in ay labada dhinac isku soo dhaweeyaan.
Waa tahay, dhinaca kale waxaa warar ka soo baxay waddanka Sacuudiga la sheegayaa in waddanka Sacuudiga uu ka fikirayo ama guud ahaan laga yaabo inuu kasoo baxo go'aan ah in Soomaalida laga mamnuuco inay waddankaasi Sacuudiga ay u dhoofaan. Arrimo kala duwan ayaa waddanka Sacuudiga loo tegi jiray oo ay ka mid yihiin gudashada waajibaadyada kala duwan iyo weliba booqashada meelaha barakaysan ee waddankaasi Sacuudiga ku yaala. Balse Soomaalida ayaa waxa ay isku fara saareen gudaha xaramka maalmihii lasoo dhaafay kadib markii halkaasi lagu gudanayay waajibaadka xajka. Qaar ka mid a xujaydii kasoo qayb gashay guud ahaan waajibaadkaasi ayaa la sheegay inay gacanta isku qaadeen, waxaana muuqaalo lasoo bandhigay la arkayay qaar ka mid a xujayda oo isku haysta arrimo siyaasadeed iyo weliba arrimo ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana taasi ay keentay in Sacuudigu uu aada ula yaabo arrintaasi. Waxaa la sheegay in qaar ka mid a saraakiisha dhanka diinta ee waddankaasi Sacuudiga arrintaasi la gaarsiiyey ayna aada ula yaabeen Soomaalida xaalkoodu halka uu marayo. Waxaa la sheegay in qadiyadda isku haysteen labadaasi xaaji ay ahayd qadiyadda Laascaanood, waa siday xoguhu nagu soo gaadhayaan, islamarkaana xujaydaasi oo ka kala timid magaalooyinka Hargeysa iyo weliba magaalada Laascaanood inay halkaasi isku fara saareen. Sacuudiga oo muuqaalkiisu uu gaadhay saraakiishiisa ayaana waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karaynin. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in guud ahaanba Sacuudiga uu haatan ka fikirayo in Soomaalida haddiiba uu xaalkoodu halkaa marayo in laga mamnuucaba inay imaadaan waddankaasi Sacuudi Carabiya. Wax ka weyn ayuuna Sacuudigu guud ahaan sheegay inay ka dhici karayaan meelahaasi barakaysan oo la doonaya in ixtiraam gooni ah ay siiyaan dadka halkaasi kasoo qaybgalayana ay yihiin dad rajeynaya in dembiyadii ay horey u galeen laga tirtiro ama laga masaxo, halka kuwana ay usoo shaqo tegayaanba inay halkaasi dembiye cusub ay ku galaan. Dhinaca kale waxaa waddanka Sacuudiga ka dhacay wax lagu tilmaamay weerar argagixiso, waxaana Sacuudiga uu bilaabay inuu baadhitaan ku sameeyo nin sitay qori oo isku dayay inuu gudaha u galo qunsuliyadda Mareykanka uu ku leeyahay waddankaasi Sacuudiga. Ninkan hubaysnaa ayaa lagu toogtay bannaanka qunsuliyadda oo ku taalla magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa sheegay inuu ninkaasi kasoo degay baabuur islamarkaana uu si toos ah u aaday dhanka qunsuliyadda isagoo qori sita. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay inuusan jirin muwaadin Amerikaan ah oo ku dhintay ama ku dhaawacmay falkaasi, balse ay toogteen ninkaasi falka argagixisanimo u socday ee doonayay inuu gudaha u galo qunsuliyadaasi oo Mareykanku ku leeyahay magaalada Jidda, balse markii dambe ciidamada Mareykanka ilaalada ka hayay qunsuliyadaasi ay si toos ah u toogteen. Waa tahay, haddii aan eegno waddanka Faransiiska, waxaa guud ahaan xadhkaha sii goosanaya ama faraha kasii baxaya mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay magaalooyin ka mid ah waddankaasi Faransiiska. Magaalada Baariis ee xarunta waddankaasi ayaa xilligan ugu daran oo la sheegay in dad malaayiina ay isugu soo baxeen islamarkaana ay iswajaheen ciidamada dalkaasi Faransiiska. Rabshadaha ayaa markii dambe waxay isku bedeleen kuwo si toosa ay isugu farasaarayaan ciidamada booliska iyo weliba dadkii halkaasi ku mudaharaadayay, waxaana boolisku markii dambe ay awoodi waayeen inay ka hortagaan rabshadahaasi. Mudaharaaadyadan iyo weliba rabshadahan ayaa bilowday kadib markii ay booliska waddankaasi Faransiisku ay ku toogteen meel fagaaro ah nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Nahel, kadibna ay halkaasi guud ahaan ku dileen. Dibadbaxayaasha ayaa xalay geystay dhagax tuur xilli ay ku jireen dibadbaxyo rabshadaysan, waxaana boolisku ay guud ahaan ugu jawaabeen sunta dadka ka ilmeysiisay iyo weliba rasaas, sida wararku ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, kumanaan kun oo qof ayaa maanta isugu soo baxay dibadbax ay ku dalbanayaan Nahel in cadaalad loo helo, waxaana hogaaminaya hooyadii. Waxaa la sheegay in wax ka badan 40,000 oo boolisa la geeyay magaalada caasimadda ah ee Paris meelaheeda muhiimka ah. 40-kaasi kun ah ay haatan marayaan xilli ay qarqoomeen oo xaaladoodu ay guud ahaan faraha kasii baxayso, booliskuna ay sheegeen in ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, anigoo Cabdixakiin Isaa qaadanaya warka idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.